Nin baa wuxuu dhehe maalintaan munjul ah aan yara iyo maanta aanay musey magaaladan Gaaris mundulana ku melihi, habeenna meel oogama dhexin. Wagti saaqaa baan u fadhinaa had maaqa hirkooti in laga dhigan rabnaa. Haddii laga dhigi waayo, wixii ka dhaco waan kuwa laga sheekaysan doona.
Qoyska Qaasim Cabdikariin ee beelweynta Cawdaaq ayaa maanta kulan ku yeeshay hoteelka Imbaya ee magaalada Gaarisa. Shirweynaha beesha oo kulmiyey dhammaan waxgaradka beesha Qaasim Cabdikariim ayaa looga arrinsanayay arrinta Sankuri Subcounty, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dood ka taagneed muran ka dhashay habmaamuuska cusub ee la doonaya halka caasimad looga dhigayo Sankuri Subcounty ee degmada Balambala. Waxgaradka beesha ayaa ku murmaya in magaalada Saaqa ay ka mudan tahay tuulada Shimbirey in laga dhigo magaalo madaxda, maadaama Saaqa ay ku idil yihiin adeega asaasiga ee dowladda, xaqna ay u leedahay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum. Waxaan iskugu.